Deeqdan oo ka kooban xoolo nool iyo raashin ay keeneen waxgaradka mid ka mid a beelaha dega Galmudug, looguna talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka u taagan difaaca Galmudug, ayaa maanta lagu wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka Dhuusamareeb iyo madaxtooyada Galmudug. Waxaa halka xoolahan lagu wareejinaya ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, wasiiro, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka, kuwa oo sheegay in deeqdan tahay bilow ayna dhowaan keenayaan xoolo intan ka badan.
Ciidanka qalabka sida ee madaxtooyo, ciidanka dhammaantiis, qaas ahaan madaxtooyo, inaan maanta wax yaroo qadaa intaas aan ku siyaaranno, ugu ducayno mar kasta, annagoo dowladda Galmudug taageersan, garab taagan, dadkeedii ah, kuwa qoraxda u taagan oo qobbada u taagan oo maanta cadow kasta u taagan. Kor Allah u yeelo, kor Allah u yeelo. Samaan baan ku wada gaarnaa, dheef kuma wada gaarno.
Meesha tan waxaa weeye iskaashata ma kuftaa la yidhi. Waxaan u diyaarsannahay oo aan runtii annaga madaxweyne Qoorqoor maxabbada aan u qabno aawadeed ayaan intaanu hordhacay tahay, wax kalena waad arki doontaan oo aan fagaaraha aan la nimaadno.
Xildhibaan Xuseen Xirsi Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug Calas Cabdikariin Sheekh ayaa intaa kadib sharaxay dadaalka beeshan samaysay iyo kaalinta uu ka gelayo xoojinta dowladnimada Galmudug.
Yacni waxay ka turjumaysaa inaan dadka celi waxaad samey inay jecel yihiin dowladnimada, inay u diyaarsan yihiin, inay garab taagan yihiin, inay u muuqato. Deegaamadii reerkaanu yacni lagu yaqiinay, waad ogtihiin, cadow waa haystaa. Xoolaha la bilay doono inay xoolahan yihiin oo ugu horreeya haddii ciidamadu u dhaqaaqaan ayay maanta maaragtay ay muujinayaan. Waxa waan ognahay ciidamada guud ahaan waa naga mudan yihiin, waana garab istaagi doonaa, waana la garab taaganaa mar walba. Laakiin tani waa qadab maalmeed, qadab maalmeedna meeshii ku habboonaa lagu bixiyaa. Waxaan isnidhi waxay ku habboon tahay bal askarta har iyo habeen waardiyaha ku jirta ayada qudhoodu bal inay maalin uun ku harsadaan.
Wareejin aan wareejinayno geel, ari, raashin aan ugu talagalnay ciidamada madaxtooyada Galmudug si ay shaqadii hore ay u wateen ay u dhiiradaan, maadaama aanu nahay dadkii ahalka ahaay caasimadda Galmudug joogay. Aan ku dhiiranay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada madaxtooyada, in lagu garab istaago shaqada ay wadaan habeen iyo maalin ay u taagan yihiin, dhiirigelina looga dhigo. Wax weyn ma ahan, laakiin intaas laftigeedoo dhiirigelin ay u tahay oo maanta ay qada ka dhigtaan iyo wax lamida.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Geedo Qorow iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Mudane Cumar Shido ayaa ka mahad celiyey deeqdan xoolaha ah ee loogu talagalay ciidanka difaaca Galmudug si looga hortago cid kasta oo diidan jiritaanka Galmudug.
Ha yeeshee iyagoo dhan ciidamada madaxtooyada waaye, maadaama halkan meesha ugu sarreysa madaxtooyada ay tahay, ciidanka madaxtooyada ilaalaya, ayagana ciidanka madaxtooyada ilaalaya waaye. Marka annagu maadaama wasiiro iyo isugu jirno guddoonkii, adinku meesha aad wax la niyeysantihiin wax idin aadi doonaan, laakiin annagu magacaan wax ku qabanaynaa waxa waaye waa inaan ciidamada amniga sugaayo aan u qaadno sadaqadan. Mid horena waa u qabannay, tanna waa u qaadaynaa. Sidii aan ummadihii hore ugu mahad celinay oo aan ugu ducaynay ayaan idinkugu ducaynaynaa, idinkagana mahad celinaynaa.
Waxaad tihiin cuqaashii reer Galmudug, waana ku mahadsantihiin garashada aad garateen inaad ciidamada Galmudug garab istaagtaan oo duruufaha adag ku shaqeynaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dadka kalena idinku daydaan. Waana ka guddoonnay beesha walaalaheena maanta inoo keenay xoolahan iyo raashinkan. Waan ka guddoonnay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajir idinka siiyo.
Wareejinta deeqdan ayaa qayb ka ah taakule isdaba joog ah oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay helayeen ciidamada qalabka sida ee ka howlgala Galmudug, taa oo ka imaanaysay beelaha kala duwan ee Galmudug dega oo ay odayaasha dhaqanku ugu horeeyaan, kuwa oo dhiirigelinaya ciidanka. Cabdulahi Horsumar Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.